Dowladda Soomaaliya, iyada oo kaashanaysa Qaramada Midoobay, ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay barnaamij socon doona muddo 2 sano ah, kaas oo lagu xoojinayo nidaamyada cunto iyo adkeynta adkeysiga bulshada guud ahaan dalka. Mashruucan oo lagu magacaabo HIT Food System for Somalia waxaa maalgelinaya Sanduuqa Horumarinta SDG, waxaana si wadajir ah u hirgelinaya Hay'adda Cuntada iyo Beeraha FAO iyo Barnaamijka Cuntada Adduunka WFP. Waxay si toos ah u taageeri doonaan in ka badan 28,000 oo qof oo ay ku jiraan dadka nugul, beeraleyda yaryar iyo hay'adaha dowladda. Madasha furitaanka oo lagu qabtay Muqdisho, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in mashruucani uu muhiim u yahay dadaallada dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Isuduwaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, George Conway, ayaa isna sheegay in barnaamijkan la jaanqaadayo istaraatiijiyadda horumarineed ee dalka. Mas'uuliyiinta FAO iyo WFP ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga wadajirka ah ee isku xiraya nafaqada, la qabsiga isbeddelka cimilada iyo nolol maalmeedka si loo dhiso nidaam cunto oo waara. Iyada oo 4.6 milyan oo Soomaali ah la saadaalinayo in ay halis ugu jiraan gaajo daran marka la gaaro bartamaha 2025-ka. Mashruucan ayaa loo arkaa mid waqti ku habboon oo istiraatiijiyadaysan yimid, kaas oo lagu xoojinayo amniga cuntada iyo yareynta nuglaanta bulshada.